Kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in la iska joogo sida qabqablayaashii Soomaaliya, in la iska joogo sharci darro. Dowlad goboleedyada waxaa ka dhammaaday, waa sax, waxaa ka dhamaatay sharciyaddii. In maaragtay heshiis baan ku gaarnay inay iska joogaan, qof walbana meeshiisa iska jooga, anna hadhow waa iska joogahaya. Hadal wax la yidhaahdo Xasan Sheekh keenay mana shaqaynayso walaal, waxaas ma shaqaynayaan. Dowlad goboleedyadu horumarka iyo dowladnimada waxay ku xiran tahay doorashooyinka waktigooda in lagu qabto, ayna ku dhacaan sidii suurtagal ah ay ku suurtageli kartana lagu dhaco, lagu qabto. Laakiin adna iska fadhi, adna waa iska fadhinaya, ii nacamle, adna waa ku nacamlaynaya. Dowladnimada Soomaaliya sidaas u sahlan hadday ku shaqayn lahayd, mar horey ku shaqayn lahayd, mana shaqaynayso.
Xildhibaan Kulanjiisow, markaad shalay xafiiska joogteen sidan ayaan ilii eedeynayay, idinkana soo lama dhihi karo tii shalay unbaad wadaan oo eedda unbaad wadaan?
Maya, eeddu annaga nalo kuma eedayn doorasho may qaban. Annagana dowlad goboleedyada doorashada waktigoodii ku dhacaysay, wakti zaa'ida looguma samayn. Waxyaalahan hadda Soomaaliya ee major breakthrough-ga ay ka mid tahay dayn cafinta, ay ka mid tahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, ay ka mid tahay dhismihii ciidanka oo uu ka mid yahay hadda non permanent seatka dowladdii hore kasoo shaqaysay, waa dhaxalkeedii wey. Iyadoo dhaxalkeedii ah oo dhaxalkii la helay oo la gaaray baa laga faa'idi la'yahay, qorshe xumo la'aan iyo tabar darro iyo aqoon darro looga faa'idi la'yahay. Dowladdii hore waxyaalahay soo qabatay adaa markhaati ka ah, hadda waad aragtaa kii ugu dambeeyey waa ka maanta la gaaray weye. Laakiin waxaan ka xumo, aada uga xumahay inaan laga faa'iideyn oo aan faa'iido laga helayn, Soomaaliyana aysan natiijo ku gaarayn. Waxaan aad uga xumahay in dowlad Soomaaliya Xasan Sheekh gacmihiisa ay hadda ku dhowdahay inay ku burburto, oo dowlad goboleedyadii asagoo kala qalbi yihiin, oo mid sharciyad haystaa uusan jirin, oo qaarna maqan yihiin, qaarna hadda sii socdaan, qaarna sharci darro dadkii lagu korhayo. Waxaan ka xumahay ciidanka Soomaaliyeed in la burburiyey. Waxaan ka xumahay baarlamaanka in macna la'aan la dhigay. Waxaan ka xumahay musuq maasuqa xargagoose ee waddanka ka socda, wax kasta xaraash iyo xoolo jaban yihiin. Waxaan ka xumahay siyaasad xumada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka taagan hadda, ee dowladihii shisheeye dagaaladoodii naloo soo rarayo gudaheedna aan ka dareemi doonno mar dhow. Waxaan ka xumahay in faa'iidooyinkiina laga faa'idi la'yahay, wax laga qabsan la'yahay, wax badan oo dhibaatahana Soomaaliya loo soo raray.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.